لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa casharkii 172aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee suuratu Yuusuf. Aayaddii hore oo casharkii hore u dambeysay, dalika liyaclama anii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Laba fasir ayaa lagu fasiraa, inay tahay hadalkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ama haweeneydii naftiisa ka dalbatay inay tahay, labadaba waa lagu fasiraa. Haddii haweeneydii hadalkeedii inuu yahay laga soo qaado, Ilaahay uu nooga sheekeynayo, waxay tiri oo daba dhigtay: wamaa ubari'u nafsii, anigu naftayda ma bari yeelayo, maxaa yeelay ina annafsa, naftii, la ammaaratun, mid farid badan weeye, bisuu'i, xumida, ilaa maa raxima, dadkii uu u naxariistay ma ahana, rabbi, rabbigaygu. Markaas ayadiia waxay leedahay naftayda ma bari yeelayo, naftaydu waa tii naftu xumiday dadka aada u fartaa. Ficilkii iga dhacay oo Yuusuf aan naftiisa ka dalbadayna wuxuu ahaa xumidaas naftu ifarayso. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa inuu Nabiyullaahi Yuusuf yahay calayhi salaam, oo uu tawaaduc iyo naftiisuu jebinaya uleeyaho, uu ka ilaalinayo naftiisa wax isla weynana. Markaasuu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf: wamaa ubari'u, anigu ma bari yeelayo, nafsii, naftayda ma bari yeelayo, ayadoo Ilaahayba i bari yeelay oo iga ilaaliyey wixii xumi ahaa iyo macaasidii iyo zinadii layga dalbaday, haddana anigu beri khatara iskuma arko. Maxaa yeelay ina annafsa, naftu, la ammaaratun, waa mid faritaan badan, bisuu'i, xumida. Xumida ayay aada u fartaa dadka. Marka wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf calayhi salaam, sidaas wuxuu u leeyahay naftiisa ayuu isleeyahay yeyse isla weynan iyo kibir iyo mar haddii Alla ku bari yeelay, yacni ha isku bogin uu leeyahay, waa tawaaducaya. Ilaa maa, dad ma ahane, maadan man macnaha ka dhiganta, dad ma ahane, raxima rabbi, rabbigay uu u naxariistay, oo dadka Rabbi uu u naxariistay ayaa naftooda xumida farin oo macsuumiina. Nabiyullaahi Yuusufna ayaguu ka mid yahay calayhi salaam, maxaa yeele waa nebigii Ilaahay, waalambiyaau macsuumuun, ambiyada Ilaahay baa ilaaliyo macaasida ka ilaaliya. Ina rabbii, aniga rabbigaygu, uu leeyahy Nabiyullaahi Yuusuf, ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badanoo ciddii maaragtay u toobad keento ayuu dembigooda dhaafaa. Raxiimun, alla naxariis badan weeye, muuminiinta u naxariista, dadka kale laftooda oo cusaadana wuxuu ugu naxariistay inuusan ciqaabka u dadejin. Nabiyullaahi Yuusuf marka intaas markuu ku cudur daartay, haddaan hadalkiisi ka soo qaadno, boqorkii marka loo keenay ee ru'yadii iyo wixii o dhan uu u fasiray ayaa haddaba hadlaya. Marka waxaa jiray casiis iyo boqoraa kala jiray. Casiiska oo Nabiyullaahi Yuusuf soo gatay oo xaaskiisii ay khayaanada ka damacday waxaa la dhihi jiraa, la yidhaahdaa Qidfiir iyo Qadfiir, labadaba waa la yidhaahdaa. Wasiir camal ayuu ka dhignaa, wasiirka maaliyadda ayuu ahaa. Laakiin boqorka Rayaan binulwaliid ama Waliid binu Rayaan, labadaba waa la yidhaah, aa la dhihi jiray, nin muslimuhuna ahaayaa la yidhaahdaa. Boqorkii marka sarreeyay ayaa Nabiyullaahi Yuusuf cilmigiisa markuu ogaaday ayuu wuxuu dalbaday in loo keeno uu asaga la taliyo u noqdo. Waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, waa Rayaan binulwaliid ama Waliid binu Rayaan, labadaba tafaasiirtu waa ku sheegaan, oo ka sarreeya casiiskii ama wasiirkii Nebi Yuusuf soo gatay. Wuxuu yidhi boqorku: i'tuunii, iila imaada, bihi, Nebi Yuusuf ii keena, astakhlishu.
Gooni ayaan ka dhigayaa, linafsii, naftaydan gooni uga dhigayaa hoo dadka aniga ii gaarka ah oo aan la tashado ayuu noqonayaa, hoon cid kale ila wadaagin. Astakhlishu, Yuusuf gooni ayaan ka dhigayaa, linafsi, naftaydaan gooni uga dhigayaa oo aniga bisuu ila tali doonaa oo ii gaar ahaa doonaa. Nabiyullaahi Yuusuf waa uu yimid. Markii uu yimid, falamaa kallamahu, markii uu hadlay Nabiyullaahi Yuusuf, qaala wuxuu yidhi boqorkii: innaka adigu alyawma maanta ladaynaa annaga agteenna makiinun mid sharaf leh ayaa tahoo makaano iyo sharaf u saaxiiba, amiinun haddana la aaminayoo arrimaheenna waa kuu aaminaa. Marka Nabiyullaahi Yuusuf markuu ninkan u yiri u yimid oo wuxuu yidhi, markii oo boqorkii uu u yimid oo boqorki wuxuu ku yidhi: maantay sharafna waad leedahay, aaminna waa tahay, ee maxaan sameynaa? Markaasuu Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la yihi wuxuu kala taliyey, maadaama ru'yadii uu usoo fasiro 7 sano barwaaqa iyo 7 abaara imaaneysa, in uu raashinkooda ay diyaarsadaan oo sanooyinkan barwaaqada ah uu kaydiyo. Waxa weeye hadhow markii uu raashinkiisan kaydsado makhluuqa dhani, hadhow isaga usoo laabanayaan boqorkanoo ay cunto usoo doonanayaan oo u hoggaansamayaan, hadhowna dadkaas saasuu uga badbaadinayaa sanadaha abaarta ah. Wuxuu yidhi haddaba aleeraa boqorkii, yaa hawshaas ii qabanaya? Markaasuu Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi: aniga ii dhib mas-uuliyaddaas. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: ijcalnii iga dhig, iyeel, calaa khazaa'ini alardi, dhulkii qasnadihiisa mas-uul iga dhigoo dhulkii Masar aniga qasnadihiisa mas-uuliyaddeeda ii dhiib. Maxaa yeelay innii anigu xafiidun kii ilaalinayaan ahoo aamin ayaan ahoo hantidaas kuma takrifalayo, caliimun haddana aqoon badanoo qaabka loo maamulo aqoon u leh. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu xilkan u dalbaday oo in laga dhigo wasiirkii maaliyadda? Muxuu u dalbaday? Wuxuu u dalbadaa la yidhaahdaa, wuxuu arkay dadka xaaladda kusoo wajahan ya abaaraha soo haya, wuxuuna ogaaday qofka xilkan maanta hadduu qabto ku cadaalad samay kara, dadka ka badbaadi kara xaaladan ee maaragtay tasarufkii wixii si saxa uga dhigi kara inuu asaga yahay. Laakiin dad kale hadday qabtaan ayadoo abaar xuni soo socoto, haddana hantidii inay ku takrifalaan oo musuq maasuq ku sameeyaan ayaa laga yaabaa. Midda kale, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku gaarayay inuu dadkii cadaalad u sameeyo. Waxaasoo dhanna waxaa kasii sarreeya haddana dacwadii wuu ku gaarayo nebi Ilaahi maadaama uu yahay. Hadda markii la barto oo la is qofkan la ogaado, dacwadiisii ayaa la dhagaysanaya. Marka Nabiyullaahi Yuusuf markii uu yidhi xilkan ii dhiib, wuxuu sheegay laba shardi oo muhiim ay tahay qofka mas-uuliyadda qaadaya. Kow, ammaano qofkani inuu leeyahay weeye, ee hantidii loo dhiibo uusa jeebka ka buuxsanayn oo uusa isagu ka noolaanayn, oo innii xafiidun waa kale. Haddana caliiman uhuu yiriyo aqoonaan uleeyahay, oo waxa weeye waxaa la rabaa wadcu rajuli lmunaasib fi lmakaani almunaasib, qofka munaasabka ah in la dhigo meesha u munaasabka ho. Qofku aqoonta waxa uu leeyahay, hadduu caafimaadkii aqoon u leeyahay, hadduu beerihii aqoon u leeyahay, hadduu maaragtay waxbarashadii aqoon u leeyahay, hadduu diintii aqoon u leeyahay, haddii uu maaragtay militariga aqoon u leeyahay, qof kastahay booska u munaasabka ah in la dhiga ayaa loo baahan yaho. Aan qof maaragtay military yaqaana aan caafimaad loo dhiibin, kii caafimaadka yaqaanana aan military loo dhiibin, yacni aan la dabagedino. Waxaa la rabaa qof kastahay meesha uu ku habboon yahay oo xirfadeeda iyo aqoonteeda leeyahay in loo dhiibo. Aqoontu marka waa muhim. Qof aan aqoon lahayn, waayo aragnimo lahayn, waxba aan maamuli karin in loo dhiibo maahan. Haddana ammaanaduna waa muhim oo khaa-in dadkii dhacayo uba ordaya inuu jeebabka ka buuxsado, taas waa waxa islaamka hadda rogay. Waayo ee madaxdii islaamku markay dhintaan ama xilka ka degaan laleeyahay billions lacag ah ayaa bangiyada adduunka u taalla, guryaha adduunkana, wadamada adduunkana guryahay ka wada dhisteen. Laakiin ha ogaadaan waxaas inaysa waarayn oo aysa sii daahayn, waa wax xaaraan ahoo hantidii dadweynaha ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey wakadalika sidaas sida aan nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aan ugu nicmayno xabsigii aan uga soo badbaadinay ayaan makanaa makaninay oo dejinay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf fil ardi dhulka dhexdiisaan dejino. Sidaas annagu usoo badbaadinay ayaan annaguna haddana dhulka sii dejinaynaa. Yatabawa'u waa uu degaa Yuusuf minhaa dhulkii xaggiisa xaysu yashaau meeshii uu doonuu degaa. Maxaa yeele hadda wuxuu isu bedelay wasiir, wasiirkii maaliyadda, hanti dhowr ayuu noqday. Marka hadda asaga ayaaba meel allaale meeshuu raba tagaya, meeshuu rabuu degayaa. Markii uu ahaa nin ceel lagu rido yar, markuu noqday addoon la kala gatay, markuu noqday xaaskii boqorka, macnaha wasiirkii ama boqorka ay naftiisa ka dalabtay, xabsi markii uu ku dambeeyey kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala tababar dheer uu soo siiyey. Kabacdi wuxuu u baxay inuu noqdo nin oo maaragtay maamul sare ah ee dhulka Ilaahay meel allaala meeshuu doono ka degayo. Marka bacda diiqi walxabsi ayaa Ilaahay sacatan wa mulkan uu siiyey. Marka wuxuu yidhi Ilaahay yatabawa'u Yuusuf wuu degaa minhaa dhulkii Masar meeshii xaggiisa xaysu yashaau meel allaala meeshuu doonuu degaa. Nusiibu waan gaarsiinaa ha alla leeyahay waa taabanaa biraxmatinaa annaga naxariisteenna man nashaau ciddii aan doonno ayaan naxariisteenna taabsiinaa. Nabiyullaahi Yuusuf waa u naxariisanay, xabsigii aan kasoo badbaadinay, dhibaatooyinkuu soo maraan kasoo badbaadinay ilaa uu heerkan maanta madax isu bedelo. Walaa nudiicu mana lumino ma dayacno ajra almuxsiniina dadka wan wanaagsan oo wanaagga sameeya ajarkooda ma dayacno. Yuusuf ixsaan fara badan iyo khayr fara badan iyo daaco badan ayuu sameeyey, ajarkiisa marka Ilaahay wuxuu leey ma dayacayno. Wala ajru alaakhirati aakhire ajarkeeda ayaa khayrun fiicanoo ajarka adduunyada ka fiican liladiina kuwii ayuuna u fiican yahay aamanuu alla rumeeyey oo wakaanuu ahaayeen yattaquuna inay cabsanayaanoo alla ka cabsanayaan. Marka dadka mutaqiinta ah ajarka aakhiro ayaa wax kasta uga wanaagsan. Adduunyadana hadda dadka ayay la wadaagaan, laakiin aakhiro way raaxada runtaa meesha ay helayaanoo ay ku nasanayaan. Haddaba nabiyullaahi Yuusuf markuu xilkaas qabtay kabacdi sanadihii barwaaqadaah waa la joogay, raashinkiyaa la kaydiyey, maamul wanaag ayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam lagu bartay. Waxaa dhacay sanadihii abaarta ahaa. Sanadihii abaartu markii ay dhaceen ilaa ardu Kancaan ay ka dhaceen oo meeshii nabiyullaahi Yacquub iyo wiilashiisii kaloo Nebi Yuusuf walaalihiisa ay deganaayeen ayaa abaartu xaaluufisay. Markaas Nebi Yuusuf hadda hantidii uu diyaariyey ayuu hayaa. Waxay maqleen dadkii in boqorkaas oo macnaha Yuusuf ah agtiisa inuu yaallo, yacni dadka inuu aada raashinka u siiyo oo wax raqiis ah dadku ay uga helaan. Nebi Yuusuf wiilashiisii marka waxay yidhahdeen, war boqorka Masar jooga xaggiisa bal aan u safarno in aan naxariis kala kulanno. Waysana ogeyna waa walaalkood Yuusuf oo ay shalay ceelka ku rideen. Haddaba waa yimaadeen wiilashii nabiyullaahi Yuusuf ayagoo safaraha yimaadeen. Walamaa dakhaluu, wuxuu yidhi Ilaahay wajaa'a ikhwatu Yuusufa, wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiis ayaa yimid. Fadakhaluu way soo galeen calayhi Nebi Yuusufay usoo galeen, Nebi Yuusufay ugu yimaadeen xafiiskiisii meeshii uu joogay ayay ugu yimaadeen. Markaasna ma uu wato, lama socdo walaalkiis ku hooyii aabba ahaa Benyamina, intii kale ayaa yimid. Marka waa markaas ay yimaadeen, facarafahum Nebi Yuusuf waa aqoonsaday inay walaalihiis yihiin, waa uu gartay isagu. 10kii ka bahda ahaa ayaa u yimid. Walxaal ayuu aqoonsaday hum ayaguna lahu Yuusuf munkiruuna ay inkirayaano, yacni ma garanayaan ayagu oo waqti dheer ayaa kasoo wareegay, ilaa 20 iyo dhowr sano ayaa kasoo wareegay. Maxaa yeelay waxay u malaynayeen inuu halaagsaday oo dhintay. Wuxuuna kula hadleen luqadii Cibraaniyada ayay kula hadleen. Markaas ayuu isagoo sidii wax u inkiraya isu ekaysiinaya ayuu wuxuu ku yidhi, maa aqdamakum bilaadi, maxaa waddankayga idin keenay? Markaasay yidhaahdeen lilmiira, Raashin ayaan raadinaynay. Markaasuu wuxuu yidhi lacallakum cuyuun, waxaad dhici karta inaad tihiin jaasuus. Ayagu rabaa inuu ogaado xaalkooda. Markaasay yidhahaan maya, Ilaahay aan magan galnay, jaasuus ma ahin, waxaana u nimid inaan raashin helno. Markaasay uu yidhi xaggee ka timaadeen, yaase tihiin? Markaasay waxay yidhaahdeen min bilaadi Kancaan, waddanka Kancaan aan kasoo jeednaa. Wa abunaa Yacquubu nabiyullah, aabaheenna waa nabiyullaahi Yacquub. Wuxuu ku yidhi ilmo kale ma leeyahay? Waxay yidhaahdeen haa, hal wiil oo kalaa u haray oo naga bah ah oo Benyamin la yidhaahdo, laakiin mid kalaa jiray yidhahdeen 12 ahayn, midkii kale waa hore ayuu lumay, baadiyahaasu ku lumo ku halaagsaday, wax warana kama hayno, asaga ayaana dadka ugu jeclayn. Aabba marka kii kaloo asaga ku bahda ahaa Benyamin isagaa la haray si uu iskugu sabir siiyuu ay yidhaahdeen. Marka waa uu dejiyey nabiyullaahi Yuusuf, waana karaameeyey, si fiican ayuu u marti qaaday. Markuu u marti qaadana waa diyaariyey oo raashinkoodii iyo waxoodii dhan ayuu u raray. Waa tan marka walamaa jahazahum, Nebi Yuusuf markuu ayagii diyaariyey oo ambabixiyey, bijahaazihim diyaarintoodii iyo ambabixintoodii markuu ambabixiyo waxoodii oo dhan farta ka saaray, qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf i'tuunii ii keena biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday, min abiikum xagga aabihin inkaga sugnaaday. Adinka marka haddaad tihiin 10 ee raashinkan aan idin siiyey, aniga inaad jaasuus tihiina u malaynaya, laakiin haddaa leedihiin walaal kaloo dheeraada isagana xaqiisa inuu helaan rabaa, macnaha la imaada marka dambe saan idiin rumaysto. I'tuunii iila imaada biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday, min abiikum aabihin inkaga sugnaaday. Alaa warhoy baraaruga, tarawna miyaadna arkayn annii anigu uufii inaan oofinayo alkayla beegistii, oo waxaa la yidhaahdaa si fiican oo ugu beegaa la yidhaahdaa, nusqaan iyo tadfiif midna kama gelin, ama wax dheeraadhuu siiyaa la yidhaahdaa, ama raqiisu uga gaday, intaba waa la yidhahdaa. Annii anigu uufii inaan oofinayo alkayla beegistii miyaadna arkayn. Midda kale iyo wa ana aniguna khayru lmunziliina dadka wax marti qaada kan ugu wanaagsan in ahay miyaadna arkayno, sidaan idin maamuusay oo idin marti qaaday oo idin karaameeyey miyaadnan arkayn. Marka si fiicanna waa idinkugu beegay oo wax dheeraadaha idin siiyey, ama raqiisa inkaga gaday, dhankii martiqaadkiina si fiicana idin maamuusay. Haddaba saan idin rumaysto walaalkaas idinka maqan la imaada kalka dambe. Munziliin waa kuwa martiqaada wey. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf intaa kuma hakina, fain lam ta'tuunii haddii aadnan iila imaanin bihi walaalkaas kale, falaa kayla beegis lakum adinka idinma ahaanin cindii aniga agteyda, walaa taqrabuuni hana iisoo dhawaanina. Haddaadna wiilkaas keenin, haddaba ogaada hadda kabacdi waxba isuma kaana ag yaalaan, macnaha wax dambe idinma beegayo, oo waxa weye wax dambeoon inka gadayo ma jirto. Waa abaartaas ayaa ku baaqi noqonaysaan, raashinkana waa inka mamnuucaya. Dhanka kalena haba iisoo dhawaaninuu yidhi, haba iisoo dhawaanina, agteyda ha imaanina, bal in wax idii beega iska dhaafe. Falaa kayla beegis lakum adinka idima ahanin cindii aniga agteyda, walaa taqrabuuni hana iisoo dhawaaninaba, agteyda ha imaanina. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddaba sanuraawidu waan dalbi doonaa canhu wiilkaas oo Banyameena akhaahu aabaahu aabihiisan ka dalbaynaaho, aabbe ayaan bal isku dayaynaa inaan u xeeladaysano sidii aan uga soo qaadi lahayn inaan isku dayno, maxaa yeele hadda ka horaan khayaanay oo Yuusuf aan ka qaadanay, Yuusuf tiisiyaa nagu taagan, marka hadda tan si aan uga helayna ma ogine, bal waa isku dayaynaa. Sanuraawidu waan dalbi doonaa canhu wiilkaas Banyaamiina abaahu aabihiisan ka dalbaynaa. Wa ina anaguna la faaciluuna waana samaynaynaa kuwa samaynaya ayaan naho, waxa weeye waxaas aadna fartay waan samaynaynaa, waa ku dhaqaajinaynaa. Haddaba markii safarkoodii ay ambabaxayeen sidaana dhacday. Wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf lifityaanihi khaadimiintiisii iyo addoomihiisii wuxuu ku yidhi, lifityatihina waa jirta, labadu waa isku mid, khaadimiintiisii iyo addoomihiisii oo wax beegayay wuxuu ku yidhi ijcaluu dhiga bidaacatahum ayaga badeecadooda fii rixaalihim raryaalkooda dhexdiisa u dhiga. Oo badeecadan waxa weeye lacagtii ay la yimaadeen ee ay wax ku gadanayeen Ayaaba loo celinaya. Markii baagii loo oofiyey kabacdi, haddana lacagtoodii wuxuu ku leeyahay khaadimiinta rarkooda u dhexgeliya, hadhow markay awrta furtaan ha arkeene. Ha friya markaa raashin ku qaateen. Ijcaluu, wuxuu yidhi, yeela bidaacatum ayaga badeecadoodii fii rixaalihim, raryaalkooda agtooda yeela oo alaabtooda rarka ah u saara, u dhexgeliya. Lacallahum waxaa dhici karta yacrifuunahaa, badeecadaas inay gartaan, idanqalabuu marka ay soo laabtaan inay gartaana dhici karta, ilaa markay laabtaan, idanqalabuu markay gadoomaan, ilaa ahlihim ehelkooda markay u gadoomaan oo u laabtaan inay gartaana dhici karto o yidhaahdaan war waa lacagtii aan wax ku soo gadanaan wadanaa inay yidhahdaan dhici kartee. Lacallahum waxaa dhici karta yacrifuunaha badeecadii inay gartaan idanqalabuu markay laabtaan ilaa ahlihim dadkooda markay u laabtaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaanoo markaas annaga ay noo soo laabtaan, markay waddankooda inta tagaan ay alaabtooda soo gataan inay noo soo laabtaan ayaa dhici karto, ay yidhaahdaan war hadda hantiyaan soo gadanay lacagteediina maana dhiibin, waa xaaraan lacagtaani aan iska geyno. Marka soo laabashadaas dambe inay Nebi Yuusuf walaalkiis keenaan iyo wax badanaa dhici kara, marka inay noo soo laabtaana dhici kartee sidaas ku sameeya. Falamaa rajacuu markii ay soo laabteen ilaa abihim aabahoodo Nebi Yuusufa markay u laabteen, Nebi Yuusuf oo u tageen, qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabaheenow, munica waa la diiday, mina annaga waxaa naloo diiday alkaylu beegistii. Oo ninkii boqorka ahaa ee aan u tagnay wuxuu yidhi wax dambe oo raashin ah oo aada meeshan ku leedihiin ma jirto mar haddaadna walaalkin keenin. Ha beegistii waa naloo diiday. Ee fa arsil dir macanaa annaga micigeenna akhaana walaalkeen dir, nagtal waan soo beeganaynaa. Ha marka aabow nagu daray yidhaahdeen, nagu dar walaalkeen waan soo beeganaynaa. Faarsil dir macanaa micigeena akhaana walaalkeen Benyamin nagu dar, nagtal waan soo beeganaynaa hoo raashin fiican ayaan soo helaynaa, haddaadan nagu darinna waxba ma soo helayna. Wa ina anagu haddaba lahu Benyamin laxaafiduuna waan ilaalinaynaa hoo annaga ka taxadarayna. Nabiyullaahi Yuusuf Yacquub calayhi salaam markii ay qaadayeen Nebi Yuusufna waa ilaalinaynaa, waa ka taxadaraynaa ayay yidhaahdeen. Marka taxadarkaas aa sheegtaan waxba ima tarayo oo sidaana dhacaysuu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, hal aamanukum miyaan idin aaminayaa calayhi Benyamin, miyaan idin aamini karaa ilaa kamaa sidii oo kale ma ogiya amintukum aan idin aaminay calaa akhiihi walaalkiis aan idinkugu aaminay min qablu horay. Oo wuxuu leeyahay horay ayaa idin aaminay oo walaalkiis idinkugu aaminay, waqad facaltum maa facaltum, waxa aad samaydeenna waad samaydeen oo waa idinkii ka takhalusay maaragtay beenta igu soo cabay. Hal aamanukum miyaan idin aamini karaa huu yidhi calayhi Benyamin ilaa kamaa aamintukum sidaan idinkugu aaminay calaa akhiihi walaalkiis ma ahane min qablu horay, oo ilaahayba inaan iska tala saarta ma ahane wax kaloo haya ma jiraan, adinka xifdiga aa leedihin waa ilaalinaynaana haddaba hore igu qaladeen. Fallaahu ilaahayna khayrun kii fiican weeye xaafidan xagga maaragtay mid wa xifdiya ilaahay baa u fiicanoo hadda idinka xifdigiina shalay kuma aan wiilkayga kuma badbaadin, maantana kiina iskuma hadlaynaye, ilaahay baa cid wax xifdisa u khayr badan oo isku hadlaynaya. Fallaahu ilaahay baa khayrun fiican xaafidan mid wax xifdisa Allah u fiican, ama fallaahu khayrun xifdanna waa qiro kale. Ha ilaahay baa marka cid wax xifdisa u fiican oo arrinteedan tala saaranaya. Wa huwa allana arxamu raaximiina kuwa naxariista allihii ka naxariis badan weeye, asaga asagii ugu naxariis badan weeye, cid kastoo naxariisatuu ka sii naxariis badan yahay. Marka cunugaygan aabihiis iyo hooyadiis xataa Allah nooga naxariis badan uu leeyahay, isagaa xifdi badan, isagaana noo naxariis nooga naxariis badan waayahay. Haddaba markii waa tii uu soo yiri nabiyullaahi Yuusuf shaqaalihiisii alaabta lacagtooda u celsho, alaabta udhexgeliya, alaabtii heli doonaan, lacagtoodii heli doonaan. Walamaa fataxuu markay fureen mataacahum alaabtoodii markay fureen oo awrtii ay ka dejiyeen oo maaragtay ay alaabtii haddana furfureen, wajaduu way heleen bidaacatahum badeecadoodii. Badeecadan waxaan nidhi waa lacagtii daraahimta ahayd ee ay wax kusoo gadanayeen raashinka aa loo soo celiyey. Marka lacagtoodii ayoo watay arkeen, ruddad iyadoo lasoo celiyay ilayhim ayaga loo soo celiyey.
Lacagtoodii loo soo celiyo ogaadeen. Marka soo celintu haddii ay ayagoo og loo soo celi lahaa waaba ay xalaalaysa lahayn, laakiin hadda maantay dhibay keenaysaa ho waxa weeye in ay laabtaana ka dhalanaysa. Lacallahum yarjicuun watuu soo yiri nabiyullahi Yuusuf alayhi salaam. Wajaduu bidaacatahum, alaabtoodii heleen, badeecadoodii iyo lacagtii ay dhiibeen, ruddad iyadoo la soo celiyo, ilayhim ayaga loo soo celiyo. Qaaluu waxay yidhahan yaa abaanaa aabaheenow, maa maxeebaan nabqii dalbaynaa, maxaan raadinaynaa aabaheenow? Haadihi tani bidaacatunaa waa badeecadeenna, macnaha maxaan dalbaynaa ho waa maxay karaamaynta boqorkaani uuna karaameeyey ee tan ka weyn? Ha, waxa tan ka weyn oo ay maaragtay nala karaamay laha ma jirto. Haadihi tani waxay yidhaahdeen bidaacatunaa waa badeecadeeni, waa lacagtii aan dhiibnay, ruddad xaal la soo celiyay ayadii ilayna annaga naloo soo celshay, waa lacagtii aan dhiibnay oo naloo soo celshay yidhaahdeen. Ha, wanamiiru waan raadinaynaa, raashin ayaan u raadinaynaa, ahlanaa ehelkeenaan raashin u keenaynaa. Wanamiiru raashin ayaan keenaynaa, ahlanaa dadkeenna ayaan raashin u keenaynaa. Wanaxfadu waana ilaalinaynaa, akhaanaa walaalkeenna waa ilaalinaynaa ho walaalkeen haddaad nagu dartid waa ilaalinaynaa, waa ku dadaalaynaa. Wanaxfadu waan ilaalinaynaa akhaana walaalkeen. Wanasdaadu waxaan kororsanaynaa kayla baciirin rati beegis, oo waxa weeye tobankeeni 10 ratiyaa naloo soo siiyo raashina, haddaa walaalkeen nagu soo dartid 11 raashina helaynaa, rati dheeraada aan wadana marka. Wanasdaad waxaan siyaadsanaynaa kayla baciir rati beegiiso, rati 11aad beegiisaa nala soo siinaya, maxaa yeele abaar adagaa jirta, khatar wey. Dhalika kaasi kaylon waa beeg yasiirun yar, kaasi waa beeg yar. Maxay ta macnaheedu? Wacaanida lagu fasira waxa weeye rati beegiis in uu boqorku na soo siiyo waa wax asaga u fudud. Ha, yasiirun fududo, boqorku rati dheeraada beegiis inuu nasoo siiyo waa u fududahay, taas waa mid. Ama dhalika kaylun yasiirun, kaasi waa beeg yaroo wixii horon haysano raashinka ahaa waa yar yahay, abaartan jirta nagama saari karo. Marka wix hor maadaama ay yar yihiin ee abaartan aysan naga saari karin, yani beeggii raashinkii aan keenno safarka hore aan keenna waa yaraa, abaartan nagama saari karo, labadaasoo lagu fasiraa. Ama yasiirun waa fudud yaho, boqorka u fududa hal rati oo dheerada noogu soo daro. Dhalika kaasi kaylun waa beegis yasiirun fudud oo boqorka u fudud bixinteedu, ama yasiirun yaroo raashinkii horoon keensana waa yar yahay. Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Yuusuf, nabiyullahi Yuusuf haddaba nabiyullahi Yacquub dheh, nabiyullahi Yacquub waxaa lagu celceliyey inay wiilkii ay ka kaxaystaan ee aada ugu celceliyeen. Haddaba maadaama aada ay ugu celceliyeen wiilkii inay ka kaxaystaan, isagana ballan adag ayuu ku qabanayaa. A ballan adag uu ku qabanayaa, axdiyaa la gelayaa, axdigaas ayagoon caddayn ma ay kaxaysanayaan nabiyullahi Yacquub, nabiyullah wiilka la yidhaahdo nabiyullahi Yacquub wiilkiisa Benyamina ma kaxaysanayaan. Waa inay caddeeyaan ballantaas oo ay dhaartaan. Casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.